Cabdiraxmaan officialna uma taageerin, si bareefadana kumaad arag isagoo Deni la kulmaya. Waxa waa iska maaragtay hadal iska aan macno buuran oo maaragtay wax badan oo dood laga dhaliya aan halkaas kumaba jirtaba. Idinku habeenkii markaa riyootaan baad Xasan taageertaan, laakiin run uma taageeri kartaan. Buug baan kuu dhiibaa, buugga akhri baan ku idhaahdaa. Buugga xaggan na 9 baa kaga yaal, xagganna 6. Marka dhanka loo rogana waa 9, marka dhanka loo rogana waa 6. Way isku aadiyaa. Markaa buuggaasaad maalihii habeen haysataa, buuggaa iska haysanayo, waxba annagaa noo sheegin. Awdal State baan tegaynaa, waa duulay. Shalay waxaad lahayd eg qofka ninka raga ah, eg doodiisu weynay macno iyo lafagur yeelataa. Wallaahi bilaahi waxaan taageerayaa xusbiga Wadani, Wadaniga laftiisa madaxweyne noqday. Idooro baad saa ka tiri, idooro yacni idoori hadduu ku hayo waa dhabar xanuunkii aan kuu sheegay, dawo ma leh, waa lala noolaadaa ilaa inta naftu ka baxayso. Marka ugu dambaysana tukubay qaataan, waad la noolaanaysaa inaad haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaan ka leeya. Maanta de Maraykankii xarumihii nuclearka ee Iiraan buu duqeeyey.
Dee muurka gal dee, waad lagu jawaabaya nuclearka
Waa laakiin kaalay, arrinta dhacday
Waa bal muurka gal dee, de ninkan waa caytamay de, Maxamedow.
No, iska celi,
Ninkan waa caytamay, jawaabno, maxaa qaldan? Ninkan waa caytamay dee, maxaa qaldan?
Dee inaad haa iskama kiceli kartid, majaac madigadiis.
Waar iskama kii celin kartid, aflagaadaad tiri, waad aflagaadootay. Bal muurka gal, ilan waxaanaad ku hadlaysay maad ducaynaynin imika, maad ducaynaysa imika, maxaad ku hadlaysay?
Walla anoo daruur garayma inaan iska kicilin karay, reerkaana waad gu diraysa.
War reerka anagu reerkaaga caymayna, u kaadiya muurka gal, anagu reer ma cayne, adaa duba cay u haliwanaya. Waa nin mid baa kuu sheegaya. Horta dhaqankan aad ku hadlayso, horta waa qofkaa ku xanaaqsan qaabkaad u hadlaysa, waa qof aqoon darra ayo reer baadiyenimo ayaad u hadlaysa. Waa ninkaa u arka ceebta iyo cayda, u arka qof aqoon-yahanoo wax dhigta, u arka ceeb iyo cay u arka wax dhiga ayaan ku idhaahdaa buuri. Ma wiilka aan shalay toole aan Qorilugud la joogay, madaxweyne ku-xigeenkuu joogay ee uu qoryaha laga dhigayay, hubka laga dhigayay, ee waxa weeyaan dadkiisii iyo abaartiisii iyo dhibaatada haysatay aynu arkaynay, miyaa dad qori ka dhigi karaa? Ma wiilka dhibaatada intaa leeg bariga ku haysata ee aan habeen nasan, ee habeen ee aan wiil waxu baran, ee waxa weeyaan yaa maanta halkan ka faani kara oo aniga ii faani kara? Waryaa, deegaankaaga oo dhan ee Habar Jeclay iyo Garxajis oo laysku daray gebigiina oo dhan, reer bari oo dhan, hoteelka Boorama ka furan kama furna berigiinaas oo dhan. Halka hoteele dhowrka milyan lagu dhisay ee shaksigu dhistay, deegaankiina oo dhan ee bariga maanta aad joogtaan oo dhan kama dhisna. Magaalada Hargeysa oo la wada leeyahoo cid kastaba ay degantaho caasimad la yidhaahdo ayaad wax ku darsatay. Eeg, ninku reer halkaad degan tahayna wax allaala waxaad ku haysa ma jirto. Adiga ahaana dadka aad kuwa maaragtay xitaa la odhan karo waxbaa la weydiiyaa, reerkiina xitaa kuma jiraan. Wallaahi bilahi tallaahi, mid unbaa kugu daraya. War Somaliland waa lagu kala tegey, laba saddex reerood baa heshiiyey markii hore. Saddexda reerood ee heshiiyey waxay waa Samaroon iyo Harti iyo Isaaqaasay ahayd. Harti way naga tegey. Maanta laba reerood baa soo haray. Annagu dhalinyar ahaan markaynu ka tegnay caydii caadifadii waxaanu ka tegno, annagu waxaanu ka shaqaynaa Somaliland sidaan u burburin lahayn. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegaha furta Isaaqo, annagaa taa idin ballan qaadayna inta soo hadhay inaan soo afjarno oo waxa weeye qabiil halkaa taagan oo idoor la yidhaahdo aad la baxdaan oo calan idoor aad ku qorataan, annagaa idin ballan qaadayna. Amba sakhraama amba waasha caawa, anaa idin sheego, Jaamic Cabdi Jaamaca wiilgeeda buursiyo reerka ugu laandheeraysan baana ka dhasho, in maxal casaa baan anigu, reerka ugu deegaanka iyo dhulka badan baan anigu. Anaa idiin sheegaya oo wallahi idin ballan qaadaya, Somaliland dambe meel kasta iyo xafiis kasta ood gashaan waa laydinka dabagalaya, waa laydinka daba baabi'inaya. Sababta aan waxaa u samaynaynay waxa weeye Somaliland inaynu dhisano waynu ka rabnay. Realityga marka laga hadlo, ummaddu inay wax wada dhisato waad tii ku heshiisay, laakiin idinku waa diideen, waana ismahadisan. Weliba afka aad ku hadlaysaan iyo hadallada aad ku hadlaysaan annaga inaan xumaan uma arkayno, dhiirigelin baanu arkayna. Inaad tidhaahdaan qori baanu ku haynaayo, waynu gumaysanaayo, gedabursidaasaan idhaahna, annaga dhiirigelin bay noo tahay oo waxa weeyaan gaas inaad gaas ugu soo shubaysaan baanu arkayna. Deegaankayga wiil Habar Jeclaa ma ka dhex hadli karaa ama wiil kaloo Isaaqi ma ka dhex hadli karaa? Kama dhex hadli karo, waan ku dhex dhirbaaxayna anagu. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu wiil Isaaqi deegaankayga ka dhex qori iska daya qori ku dhex sidan karin. Masaakiin baa tahay adiga, futadaada xoreyna kan dhakadayda saaran imikale Waxbaan bartan idhahnaa. Adigaan futadaada ilaalina wiilashayda ku dhimanayeen deegaankayga ku dhimanayeen. Ma aragta nin habar nin Isaaqa oo deegaankayga anaga meelna laga qabsanayo noo dagaalamaya? Ma aragta nin Gadabursiya oo deegaankiisa dagaal ka socdo oo nin Isaaqa ku dhimanaya yaa noo sheegi kara? Ma jirto. Adigan futadaada Somaliland lagu ilaashaa, wiilkan Habar Jeclaa meesha saarno. Hay. Somaliland inaad adigu taageerto dan baa kuugu jirta, laakiin aniga dan iguma jirto. Aniga dan allaala dan iigu jirtaa ma jirto. Wiil bad cir iyo dhul bale baana niyo. Maanta haddaan dagaal galana waxaan ku xalbana la soo degi karaa, cirkana waa layga iman karaa, dhulkana waa layga iman karaa. Laakiin adiga Somaliland adig ku ilaalisa. Ciidamada Somaliland ee la sameeyey inta ay jireen 32 30-kaa sano meel kaloo ay weerar iyo dagaal ka qaadeen ma jirto. Deegaan adiga aad leedahay unbaa lagu ilaashaa. Ma nin hatiyaa lagu ilaasha oo iyo qori lagu ilaashaa? Waa maya. Isaaqa kale habara washana sheegaysa ma nin lagu ilaashaa aragta? Waa maya. Maxaad casaha reerkan anugu ahay meel deegaanadooda qori lagu ilaasha ma jirta, ciidan qaran joogaan oo xabadi ka socota ma aragta? Ma jirto. Laakiin adigu Habar Jeclaa markaa tahay, qoriga maanta Somaliland iyo xabadda la iibiyo Daarood baa lagaaga ilaashaa, Dhulbahantaa lagaaga ilaashaa iyo Jaamacsiya. Markaasaad halkan aniga intaad isoo fadhiistay leedahay kii ku ilaalinayay, anoo ku ilaalinayay inaad halkan intaad isoo fadhiistay tiraahdo xabad baan dusha kaga qabanaa Gadabuursido wax bartaanu nidhaa. Maxaad baranaysaa? Halkee joogtaa? Adigiibaa safaariyo magaalada Hargeysa taxi lagugu soo qaadayo waxa weeyaan dhibaataysan. Adigiibaa magaalada marka la soo galo la odhanaya kaas waa Habar Jeclo, dhar huruuda iyo shaadhar huruud iyo toomo dhar huruuda soo xidhanaya magaalada Hargeysa lagu garanaya kaas waa Habar Jeclo. Markaaba sheedaa lagaa sii garanaya adigu siiga dhooqa. Markaasaa lagu leeyahay halkaa ku weecan leebaajada. Maxaad ka hadlaysaa? Annaguna anagoo taygu noo xidhayay oo waxa weeyaan magaalada Boorama intaanu ka soo baxno, inu Saylac ka soo baxnay, laami soo marno, annagoo isteelku noo xidhay halkaa laamida marayna aan soo galnaa haddaan imanayna Hargeysa iyo caasimadaha kala tegin. Ilaahay ba isku mid nagama dhigin. Marka waxaa ku leeyahay warniyow tan Somalilandna adigu laftarkaaga waad ku dhibaataysantay, inkastoo dee adigu aad wax weyn big deal u aragto in Hargeysa aad ka dhex noqoto agaasime yar iyo wasiir iyo waxa aad big deal ya idin tahay dee inaad jannadii timid. Laakiin annagu big deal uma aragno, big deal uma aragno.
Soo gaaba haddaba Jaamac waa laga kicina.
Waxaan u aragnaa wixii haddaan la wada lahayn in la baabiso.
Gubayaa beelasha xidhan iyo caadaan u gubaya haddaba.
Jira talawo dhigada dhigada.
War waa ilaahay waa gubayaa si
Sawirran sawirran u kiciya dhigada.
caadaan u
Waramo anigu nin maxal casaaba hadlaynin, ma hadlayn anigu nin Gadabuursi kuma hadal baan.
beelasha xidha, beelasha xidha, maxaa ii galay? Qotiga qotigu dhalay muud gal waryaa. Waryaa muud gal.
Daani kale wuxuu ku yidhi magac Gadaburso kuma hadlay buu ku yidhi ba.
Waar muud gal dhe qotiyo qotigu futacasa iyo dhalicasa toona miyaa kala aqaan?
Maxamed Casu ku hadlaya nigada.
Waxayna anigu aniga si fiican buu ii kala yaqaanaa inaan ahay wiil Isaaqa oo weliba Habar Jeclaa oo haddii Alla ka dhigaayo badda Saylac xukuma uu leeyahay Maxamed Casaa degan.
May.
Intaan qabto baan askartooda
Nimankan moodada Dhulbaantay hayaan talo anigu waan ka shakiyey.
baan madaxa ka toogtaa. Saa aniga ii sheegaysaa leedahay, do you think inaa aniga waxaan miyaa inaa kala aqaanaad moodaysaa? Ama dhalicasa yeelo ama baricasa yeelo ama gudacasa yeelo, who cares? Wax ilaale wax iga gelay ma jiro aniga niyo. Dhegeyso horta, laba qodob waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa waxgaradkaa u bayaamiyo. Horta adigu reerkaa ma rabin niyo inaan caayo, laakiin adaa shoolada isku soo tuurado, adaa isa sallaxay. Markaa in lagu rogrogo haddii Alla ka dhigaayo miiska adaa isa saaree, inaan ku qalo oo faashka kula dhaco xaq baan u leeyahay. Waaye horta Soomaalidan adoo ososho osolkan ah Soomaali ee haddii Alla ka dhigaayo aad u sumalxaday, waxaan rabaa inaan iskor taago tallaantana inaan iskor taagaan rabaa. Wiilkaas waa wiil Samaroona, Isaaq waa ka degayaa, wiil Muuse Shixi Saxaaqa baana. Waxa aan ku leeyahay maanta Muqdisho, wallaahi inaanu ku lahayn isagoo Samaroona, wallaahi inaanu ku lahayn wallan mare. Sababtu maxay taa? 10 xildhibaan waryaa, 10 xildhibaan iyo laba wasiir baan leeyahay. Warbal hadeegel madareer Samaroon ma leedaa? Ummad Soomaali baan anaguna Xasan Sheekh Maxamuud baan aan daba fadhinaado, dabadhiishaan fadhannaa, dabadhiishaan fadhannaa. Baastar iyo baastar ku dhalay. Ma adigu intaad ahaanaysaa isticmaal, halkanna waa lagu isticmaalaa, xaggaana waa lagu isticmaalayaa. Wasiirka maaliyaddaa lahayd inuu wiil Isaaqa lagu bedelo ciidagalaa yaa ka hadasheen. Sidaasaad u bahdilantahay, adduunkana waa ku bahdilantahay, aakhirana Godkaad ka ooyeysaa wallaahi, adigoo xitaa xabaasha ku jira wada ooyi doontaa, saasaad u ooyi doontaa. Indoor baana ciilay, indooro, indooro, ya indooro, qoti qoti dhalay oo ilka dhaadheer baa tahay. Adigu kuwa ugu liitaa tahayba. Badhacasaanahay, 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 inaad Saylici ahayn. Maydkii maydku dhalaya lahaa maalintii ugu horreysuu Muuse idareeyeeyo ifuula. Waryaa, war maxaa lagu doortay? Baasrigu baasarku dhalay baa lagu yiri. Suuri maalintii ugu horreysay ayuu Muuse xuurto xun igu qabta, dabeetana ilowshiyaa igu dhacay, meesha waan iska joogay. Oo maxaad ka qabanaysay? Maxaad ka qabanaysay? Sawiranta kale waa la qaatayba. Adigu kuwaasaa tahayba, victimkaa victim ku dhalay. Bal Saylicuna adigu eega, haddii ku yidhaha badhacasaana, Saylici eega. Ilmaada riyaal waa qof jilicsan, jilicsan oo inta bini'aadan jilicsan yahay, oo aan hadal lahayn, oo bini'aadantinimo lahayn, oo wax iska celin lahayn. Yaa inanka reer Samatar baa intuu qabtay oo bac bimbiiraa madaxa u geliyey buu hadaalka nafta ka saara, nafbay kuma jirin buuxa. Dabeetana wuxuu ku yidhi, wallaahi haddaad xitaa hadasho, wallaahi hooyadaa baan gubayaa, adiga iska day macal hooyadaa waan gubayaa. Markaasuu iska aamusa. Maalintii doorashadii soo dhowaatay buu intuu cararo big yidho mid kale oo cirilaya ag fadhiistay buu ihi, Cabdiraxmaan, miyaad ogtahay? Maya, ma ogi. Intuu saas nasaa weegay in maalintii ugu horreysay buu ninkan i dilayba, aniga oo ilooshiyaa igu dhacayba, oo maskaxda dhiig baa igaga furmay oo ilooshiyaa igu dhacay. Waryaa, dabeetana qofka noocaasaba horta haldoor u ah, iyo kan timooyinta ah ee shalaadka qaade ee iminkana wasiirka duryanka laga dhigay iyo haddaa laka dhigaya ku qanacsan ee yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay in hebelka shiqa cala ayaan le. Waa kuwaa dee badhacsayaasha iyo waxaan uu sheegaya intaanu garanba maaye. Ee wuxuu ihi adigu madaxweyne ku-xigeen iyo waxbuu ka sheekeeyey Abu Khaliifa, nin caaga caaga oo meesha iska maraya oo sawir ku gelaya oo aanu siri qofkaasi xuquuq buu leeyahay, waa bini aadane. Yaa haddaan kurka ka jaro, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma la isweydiin lahaa? Dee laysma weydiiyeen, laysma weydiiyeen. Imika waxaan hadduu qof leeyahay aniga igama ag hadleenba. Saraakiishii si ugu sarsaraysay waxaan ku dilay meel la yidhaahdo Ceel Afweyn baan ku dilay. Intay ka soo carareen Ceerigaabo, labadiiba intay soo carareen, bilig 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 bilig. Mid Sacad Yunis ay sheegay, waryaahe, waryaahe, ila idoorku wuxuu inkastuu iskumaado ama uu isku haadsho, Isaaq guudka hoose iyo gondaa waa ka walaal. Mid Sacad Yoonisa oo aanu ishaynayba baa igu uri, waryaahe, waa soo car, halkanaan marinayaa wixii lo'dii waa qabanaysaa. Labadiiba wallahi waa bare casayaal, waa laba bare case, mid walba qaarka dambaa cas, bac bac bac. Bartii baan ku gubay labadiiba, halkii baan ku gubay. Yaa ka mahmaahay, yaa ka maasooday? Inankii dilay wuxuu haddii alla ka dhigaayo ka heesaa meesha lee Buuhoodle. Yaa tegi karaa? Idoono Dhulbahante, Dhulbahan adigu Dhulbahante ma mixini maxaa tahay adigu? Dhuuso cidhiidhi jecel baa taa. Adigu miyaad reer ahayn markaad Dhulbahante falaqaynayso, marna Isaaqa kala falaqaynayso? Adigu reer ma tiid, dee waanu ku ognahay inaad reer ahayn. War adeer, ninbaa Islaam buuran buu haddaa la ka dhigaayo guur u doonta, beri weyn bay lahayd.
War usoo gaabi jiro tallaabo halkaan
Waa garaacayeen aan isugu.
Ilaa naga daa, naga daa, naga daa.
Waxaan isaga isa soo kala qabanayeen adeer.
Naga Jaamac reerka ha u dilin, naga daa.
Wallaahi waa awdaya waxaan isaga.
Niyadda may ka noqonaysaa wixii intaa ka badan.
Tallaaba inaad naga soo gabagabay.
Ilaa ha u dilin, ha u dilin reerka, naga daa, naga daa.
Way dhamaatay.
Waayaa dhameeye
Way
Maxamed Khadar.
muudgalde baasirka baasirku dhalo
dhamaatay.
Waa
qotiga.
Ka daa inaad ero, way dhamaatay, naga soo gabagabay.
shidmayaa dhaaf. Ragga kala celini.
Inaan qotiga qot waa u gebagabeeye suga. War anigu ilmaadeerayaal, maanta ninka ay rabto ee koonfurta Soomaaliya doonaysa in la xaajooto maaha Samaroon. Wallaahi Dhulbaanta halkaa fadhiya abtiyaashayna inaan ahayn oo kuwaa Muqdisho markay tegeen ciido wuxuu weydiin weydey. Ma raba inaan mayga kula ciiro, laakiin ninka la raba in lala xaajoodo ama waqooyi wax laga weydiiyo waa aniga. Heerkaasaan gaadhay. Haddaba eegna adeer, haddaad i kala jeclaato oo jacaylkayga aad tiraahdo kana waa Sibeerawal, kana waa Garxajis, waa martabadii heer la gaadho. Anaa hadda kuu sheegaye, martabadii heer la gaadho weeye.
Anu miyaan kula aqaanaa bari case iyo tuug case iyo futacase iyo balaaye iyo qurun? Anaa garanayaba, wallaahi inaana garanayo, bilaahi tullah.
Soo dhig.
Ee mawdgal daysow dayisku dhalaadaana soo doontay oo ku gubayaa. Anigu niyo ku ololinaya.